Waxaa laga bixiyey qorigan ninka kene macooyadii waa meherkeedii weeyaan.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo sidii ubad aan dhalay.
Inta ugu badanna inamada waxaa dhahdaa waqtiga ay gurdoonka yihiin ayaa intuu halkaa markuu caanaha ka dhargo, intuu halkaa dhigto unbuu dhag halkaa jirjirka dhigan jiray.
Waan ku dhululay.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Gaar ahaan halkan aan ku jiraa waa hoolka ay ku kaydsan yihiin waxyaabihii qadiimiga ahaa ee amba taariikhaha Somaliland.
Duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo sidii ubad aan dhalay oo.
Keliya goobtan ma yaalaan taariikho wax ku oola oo laga soo qoray dadkii hore. Waxaa sidoo kale halkan lagu keydiyey dhammaan agabkii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, kuwo lagu muujiyey sawir gacmeed iyo hadday tahay itusoo itaabsii. Goobtan ayaa la isugu keenay si hadba jiilka nool wax uga bartaan.
Tani aad iyo aad buu qadiimsantahay. Waxaan ku leeyahay waxaa la isticmaali jiray 50 sano iyo 40 sano ka hor Soomaalidina hore. Halkaasna waa waxay wada kartaan, qur-aankii waa lagu qori jiray iyo different faynuus. Waxay faynuusada hore waa kii ugu dhigay kii electric waa saag dhigo, waxa weeyaan sidii dee yani u iftiimin jireen hoygeena. Durbaan yar iyo waxa yaala durbaankii baa yaala, baashii lagu hayn jiray saftii baa taala. Markay kala duwan yihiin, mafiiqdii baa taala, baashii lagu nadiifin jiray baa taala, agabka kabadii baa taala xagna laftiga waruntaa.
Duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystaan, barwaqada dhextaaliyo nimcada waan ku dhululaaye.
Hadda waxaan dul taaganahay quraaradan ay ku jiraan lacagayow laga isticmaali jiray dhulka Soomaalida qarniyo hore ilaa haatan. Sidoo kale waxaa halka ku yaalla amba yaalla mid ka mid a kitaabada ay aadamuhu gacanta ku qoreen. Faysal, soo dhowow, kitaabkan yaa qoray?
Scholarkiisu ku qoray badanaa waxa weeyaan ninka qoray xagga hore laga helaa, laakiin kitaabka aad buu qadiimsan yahay, garanaysaa. Marka waa inaan dusha magaciisii waana laalaabnaa, laakiin imika ma taaban karno, sababtoo waxa weeyaan waa abeer aad buu qadiim yahay. Waa qur-aankii 30-ka tish weeyaan. Marna waxay noqdaa shalaakan jis, sababtoo waxa weeyaan bugaagtan waxa loo qoraa mukhtuutaadkan si gaara loo qoraa, marka way ka yar duwan yihiin bugaagta marka habka loo qoraa. Marka xataa dad badan baan ku barnay xaggan oo waxaa naga yimid Harab naga yimid, macallimiin badan naga yimaadeen ayna bareen saa loogu qoro mukhtuutaadka iyo kitaabka. Qaar badanna way yaaleen dalkeena, qaar badan lasoo ururay xaggan dadka ku arkisaan. Waa dhowr collection oo kala duwan, laakiin waxa weeyaan qaarna waxay noqon karayaan hadalo, qaarna waa gabayo, qaarna waxa weeyaan magaciisa waa xadiisyo, way kala duwan yihiin, ma garanaysaa. Laakiin waxa weeyaan isa loo helaa iyo soo loo ilaaliyo aad iyo aad bay important u tahay. Marka intan bay xarunta haysaa inka, insha Allah qaar kalena waa soo wadnaa.
Waayahay Faysal, hoos haddaynu u daadegno, waxaa ku jira quraaradan lacagayow aad u tiro badan. Xaggee laga isticmaali jiray?
Waa dhowr wadan oo kala duwan, waxayaan dhowr magaciisii gobollo kala duwan. Afrika lacago dhowr ayaa ka jira, Asia dhowr wadan ka jira oo taariikhda ahaa 10 sano, 40 sano ka hor, 50 sano ka hor. Dalkeena wuu ku jira 10-ka shilin iyo 50-ka shilin. Magaciisii Maraykanka wuu ku jira, Ingiriiska wuu ku jira. Waxa weeyaan wixii qaar hore iyo qaar dambeba wuu ku jira.
Sidoo kale lacagtii birtahayd baa tala soma?
Lacagtii birta baa jira, ka Itoobiyaanka, ka magaciisii Chineeska, ka magaciisii Ingiriiska, gibi waa different, waa collection oo lacagaha.
Bisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga.
Magaalo xeebeedka Saylac oo dhacdo waqooyi galbeed ee gobolka Awdal, Taleexo iyana ah magaalo taariikhi ah kuna taalla gobolka Sool, iyo magaalada Bulaxaar oo ku taalla gobolka Saaxil oo gacan ku samaysa ayaa la dhigay xarunta dhaqanka iyo hidaha ee magaalada Hargeysa.
Xaggan oo kale waxa weeyaan waa meesha ugu casirsan, waana meesha ugu qadiimsan ee islaamka ka kusoo xagga Afrika. Waa Saylac weeyaan, waa qabiliteenkii weeyaan.
Xaggii xagga hadda magaciisii xoolo-dhaqantu xagga businesska ay exchange ku samayn jireen, garanaysa wayaan badda wayaan. Marka taasoo aragtida shaqada waxa laga soo qaatay design of photographer ayaa la soo waray. Marka waxa weeyaan waa la soo waray, waa la magaciisi, waa la design gareeyay, waa sida hadda uu samaysan yahay weeyaan right now. Waxaa loo fududeeyey dadka inay yimaadaan oo ay arkaan sidii uu tahay oo xamaasay qaado xagga ay tagaan ay soo arkaan.
Waan gartay. Marka ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay maxay tahay?
Ujeedada weyn waxa weeyaan horta historygeenu badanku dadku dhalinyartu ma garanayaan, oo hadday ay maqlaan mooyaane dee muuqaal kumay arag ilaa ay taga mooyaane, tagashaduna waa aad bay fogtahay. Marka waxa weeye waxaa loo soo fududiyey hawshii inay arkaan oo ay magaciisa dareemaan inay historygeenu aad u balaariyay, oo waxaan ku leeyahay dee history dheer leenahay oo garanaysa diin ahaanba iyo Soomaali ahaanba.
Dambeeya waa qori. Dhaqamadii hore ee Soomaalida waxaa dhaqan ahaan jiray inanta marka la soo doono in laga bixin jiray qori, faras iyo sidoo kale geel. Qorigani waa qori caadiya. Waxa keenay mid ka mid ah shakhsiyaadka soo booqday halkan. Waxaa laga bixiyey qorigan ninka keenay mucooyadii, waa meherkeedii weeyaan. Faysal ayaa si faahfaahsan inooga warrami doonaa. Faysal, soo dhowow.
Marka waxa weeyaan waa nin darwiishtii hore ka mid ahaa oo magaciisii markaa wuxuu islahaa inanta soo doon. Marka waxa lagu yiri beriga hore dee dhaqankeena hore waxa la siin jiray awr. Marka wuxuu raaciyey farasuu raaciyey, qorigan buu ku raaciyey iyo dhowr boqol oo halaadoo awr ayuu raaciyey. Marka sida ugu qoranta taariikhda waa sheegtayba intaasoo kusoo kooban tahay. Waana qoriga aad buu qadiimsan yahay waxa weeyaan. Marka waxay ahayd tradition qorayaashana beriga hore waxa weeyaan aad bay important u haayeen sa loo ilaaliyo because waxaa xoolaha sa loogu ilaaliyo. Marka badanaa farasan aan wadan jirnay waan ku xilan jiray xoolaha, oo qof baa foreigner baa noo yimid oo xataa wuuna weydiiyey, wuxuu yidhi waa maxay sidan isku bixiyo? San kuri waa taariikh ahaan, dhaqan ahaan, every the country kasta dhaqan gaar uu leeyahay. Marka dhaqankeena saas ahayd, saas sheekada ay kusoo koobantay, intaasna way ahayd.
Deeqda taxdin xidida dhalashada xigtada gacal isdhowra.
Bulsho aad u tiro badan ayaa u soo daawasho taga halkan, kuwaas oo qaarkood iibsada sawir gacmeedadan oo qaarkood lagu iibinayo dhowr boqol oo doolar.
Haa, way jiraan. Barkinkan oo kalea ka mid ah. Barkinkan, haa. Barkinkan maxay ahayday sida caadiga ah waxaa la idhaahdaa halkaa qadaadka inta saasa dhulka loogu qotomiyaa, markaa qadaadkaasaa loo saaraa. Inta ugu badanna inamada waxaa dhahdaa waqtiga ay guurdoonka yihiin ayaa intuu halkaa markuu caanaha ka dhargo intuu halkaa dhigtoonbu dhag halkaa jirjirka dhigan jiray.
Run ahaantii farshaxankan aadka iyo aadku cajiibka badan, waxyaalo aanan hore u arag ayaa maanta igu horeysa. Sidoo kale qorigaas aan malaynaynba in dalka uu yaalaba, caalamkaba uu yaallo, aana kii Ingiriiskaenu kaga xorownay bal maanta ku arkay.
Shafiic Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.